Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda China oo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto difaaca madax banaanida dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Midowda Yurub kala hadlaya xaaladda ka taagan gobolka Geeska Afrika. Xaalad deganaansho oo saaka laga dareemayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dalada ururada PUNSA oo si buuxda u soo dhoweeyey wadahadal iyo in xal siyaasadeed lagu dhammeeyo khilaafka dowladda iyo Puntland. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay wax ka qabashada xaaladda afduubka ay kasoo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dibaddana waxaa ugu waaweyna Iiraan oo ka dhex shaqaynaysa Ruushka iyo Xuutiyiinta si gantaalo loo siiyo kooxdaasi. Iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo fadhi deg dega ka yeelanaya xaaladda dalka Lebnaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha Sebtembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subax, waxaana diyaar la ah faahfaahinta Maryan Cabdulle Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Jeynaha ayaa shaaca waxa ay ka qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto daafaca madax banaanida dalka. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramay.
Safiirka dowladda China oo fadhiya Soomaaliya, Wang Yu, ayaa waxa uu munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho uu ka sheegay in dowladda Jinaha ay kor ay u qaadi doonto awoodaha difaaca qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale iyadoo taageeri doonta ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed. Safiirka waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda China mar weliba ay garab taagnayd dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna diidan tahay xadgudub weliba oo lagu soo sameeyo madax banaanideedii. Waxa uu soo hadal qaaday inta uu khudbadda munaasabadaas uu ka jeedinayay kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka China Xi Jinping, kulankii iskaashiga dhaqaale ee China iyo sidoo kale wadamada Africa ee dhacay sanadkan. Waxa uu soo hadal qaaday in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin mar weliba inay ka xoojiyaan dhinaca iskaashiga labada dal dhinacyo badan oo ku saabsan arrimaha difaaca qaranka iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda China ay horey u ballanqaaday in ay maalgashi ballaaran ay ku sameyn doonto Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya horey ay u sheegtay in dowladda China ay ka mid tahay wadamada ugu horeeya ee maalgashada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan kula yeeshay madasha shirka Qaramada Midoobey ee New York wakiilka gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo wakiilka Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo wada shaqeynta u dhexeysa EU-da iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Waxay isla soo qaadeen caqabadaha soo wajahay gobolka Geeska Afrika, iyagoo hoosta ka xariiqay baahida loo qabo inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda gobolka. Xaalad deganaansho ayaa saaka laga dareemayaa qeybo kamid ah gobolka Galgaduud kadib dagaal qaraar oo halkaa ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Xaaladda ganaasho ayaa saaka laga dareemayaa deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay maalintii shalay ku dagaalameen laba beelood oo walaalo ah, inkastoo ay is hor fadhiyaan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamay. Waxaana mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaal kale uu halkaasi ka qarxo. Labada beelood oo walaalaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalamayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxayna isku haystaan dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaala. Waxaa jira baaqyo nabadeed oo ay dirahayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka dowlad goboleedka Galmudug ay u dirahayaan beelaha walaalaha oo halkaasi ku dagaalamaya, iyagoona ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalkaasi. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr jeer baaqyo ka soo saaray dagaalkan, waxayna ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dagaaladan ka soo cusboonaaday deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer ciidamo kala dhex dhigtay labadan beelood. Ilaa xilligana ma jirto waxa iska bedelay colaaddii labadan beelood u dhexaysay. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug ayaa saanoo kale baaqyo kala duwan ooga soo saaray.
Si kastaba ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo laalaamanaya dagaal beeleeyada iskaga hor imanayaan beelaha walaalaha iyo deegaanada si wada dega.
Dalada ururada PUNSA ayaa si buuxda usoo dhaweysay wadahadal iyo xal siyaasadeed in lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Dallada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa war ay soo saartay waxa ay si buuxda u soo dhoweysay baaqii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey ee ahaa in Puntland ay diyaar u tahay wadahadal iyo xal siyaasadeed oo lagu dhammaynayo khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya. PUNSA ayaa waxay arrintan u aragtaa fursad dahabi ah oo la isugu soo dhoweyn karo labada dhinac, lagana gudbi karo khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan, kaasi oo saameyn taban ku leh dowlad dhiska iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana aaminsanahay in wadahadal iyo is-afgarad ay fure u noqon karaan horumarka iyo midnimada dalka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay hay-adda aan dowliga ahayn ee PUNSA. Warkan ka soo baxay PUNSA ayaa waxaa la sheegay inay ku boorinayaan labada dhinac inay xoogga saaraan hababka fududayn kara wadaxaajoodka iyo kulamada muhiimka ah ee xaqiijinaya isfahamka iyo gaarista heshiiska wadar ogolka ah. Wadahadaladana waxaa muhiim ah in lagu saleeyo daacadnimo, dulqaad iyo niyad sami si loo gaadho heshiiska mustaqbalka ee markaasi u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan shaki ku jirin in khilaafka siyaasadeed ee hadda jira aysan marnaba faa'iido u ahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimada iyo xaluhelidda dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed. Khilaafku waxa uu carqaladeyn karaa la dagaalanka saboolnimada, amniga iyo musuq maasuqa. Shaqo la'aan ayuu sidoona kalena abuuri karaa, maadaama uu muddo soo jiitamayey islamarkaasina uu yahay mid ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed. PUNSA waxay sidoo kale taageertay soo jeedinta madaxweyne Deni ee ah in madal furan lagu wada hadlo, islamarkaasina waxay codsanaysaa dowladda federaalka iyo Puntland ay ka codsanaysaa in wadaxaajoodka masiiriga ah laga qaybgeliyo bulshada rayidka, si dah furanna looga wada hadlo arrimaha taabanaya mustaqbalka iyo nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale diyaar u tahay inay gacan ka geysato dadaal kasta oo lagu xalinayo khilaafkaasi muddada dheer soo jiitamayey ee u dhexeeya Puntland iyo federaalka. Ugu dambeyntii, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo jeedisay hay-adda aan dowliga ahayn ee PUNSA inay baaqa ka yimi Puntland ay ayido, islamarkaasina ay soo dhoweyso, taasina ay xal dhow u tahay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee muddada soo jiitamayey, kaasi oo bulshada iyo shacabka reer Puntland ay si weyn uga cabanayaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay wax ka qabashada xaaladaha afduubka ah ee kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan Galgaduud. Cabdisalaax Xaaji Axmed ayaa ka waramay.
Iyadoo lasoo warinayo in ilaa iyo haatan aan wax xal ah laga gaarin colaaddii ka taagnayd bariga gobolka Galgaduud, taasoo u dhexaysay laba maleeshiyo beeleed oo dadka deegaanka ah, kadib markii labada dhinac ay kala afduubteen dad ka soo kala jeeda labada beelood, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya lagu baaqay inay soo fargeliso xiisadda sii xumaanaysa ee u dhexaysa labada beelood. Nabadoon Abshir Maxamuud oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aan wax xal ah laga gaarin xiisadda colaadeed u dhexaysa beelaha deriska ah. Waxa uu sheegay nabadoonku in haddii aan la soo faragelin ay sii xumaan karto xiisaddu, isagoona intaasi ku daray in labada dhinac uu dhinac kasta ay haysto dadkii hore loo kala afduubtay.
Maxau ahay dad inay kala afduubtaan, qolo walba qolada kale inta maxau ahay dad inta ka afduubato, weliba ay ku faanto ay tirahda reer hebel intaas intaasaan ka haysanaa. Arrintaasna waa arrin qalad ah, shareecada islaamka qalad ku ah, caqliga saliimkana diidayo. Dadkaas waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad seedi ah, waa dad dhinac walbaba isku ah, waa dad deris ah, xaqii derisnimaday isku leeyihin, xaqii walaalnimaday isku leeyihiin. Arrintaas waa arrin aad u foolxun waayo, waa arrin aan cabaaraynayna mana ku ammaanayna labada qabiil mid kamid ah. Dadkaas masaakiinta la haysana waxaan leenahay sii daayo, intaasaan leenahay. Arrintaas ayaa soo korortay afduub horena dhaqan loo yaqaana ma ahayn. Baaqa ugu dambeeya ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan u dirayaa in dadka walaalaha, qof walba oo muslim ah, qof walba oo Soomaaliya, waxaan u dirayaa qofka walaalka inaad kula dhaqanto wanaag. Maxaa yeele qabiilka adi aad tahay ilaaha kaa dhigay. Qof maanta yidhi aniga reer hebel ha layga dhigo oo inta doorta laga dhiga ma jirto. In nabad lagu wada noolaado, in leys fahmo, waxa jirana laga wada hadla, dadka dhibaatada buubuuninaya ama maxau ahay dhibaatada geysanayna in si guud ahaan loola xisaabto dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaan ugu baaqayaa.
Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada dhinac ay ku kaceen falal afduub ah, taasoo ka dhalatay kadib markii agagaarka magaalada Ceeldheer laga soo xiray nin lagu sheegay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasoo ugu dambayntii loo gacan geliyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Cabdisalaan, aad baad umahadsan tahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ayaa fadhi deg deg ah ka yeelanaya wadciga dalka Lubnaan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa maanta lagu wadaa inay fadhi deg deg ah ka yeeshaan xaaladda dalka Lubnaan oo dagaalo duqeymo dhinaca cirka ah ay isweydaarsanayaan dhinacyada Israa'iil iyo kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dhisan. Ku dhawaad 560 qof ayaa ku geeriyoota duqeymaha Israa'iil ee Isniintii ku bilowday deegaanada dhaca koonfurta dalka Lubnaan. Fadhigan waxaa dalbaday dowladda Faransiiska. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa dhexdhexaadinaysa wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya Ruushka iyo dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta Yemen si loogu wareejiyo gantaalaha lidka maraakiibta kooxda hubeysan. Saddex xilo wareed oo reer galbeedka ah iyo gobolka ayaa sheegay in horumarkan oo muujinayo xiriirka sii kordhaya ee Tehraan iyo Moscow. Toddoba ilo wareed ayaa sheegay in Ruushku uusan weli go'aansanin wareejinta gantaalada, kaas oo khubradu ay sheegeen in haddii waa inuu u ogolaanayo kooxda xagjirka ah inay si sax ah u duqeeyaan maraakiibta ganacsiga ee Badda Cas. Bishii Luuliyo, joornaalka Wall Street Journal ayaa sheegay in Ruushku uu ka fikirayo inuu diro gantaalada. Warbixinta saxaafadda kama hadlin dhexdhexaadinta Iiraan ka hor. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar weeraro badan oo diyaaradaha ah waa weeraro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ku qaaday maraakiibta mara marinada muhiimka ah ee Badda Cas si ay u taageeraan Falastiiniyiinta dagaalka Israa'iil ka wado marinka Gaza. Guud ahaana warka subax wanaga inta wado marinka Gaza. Guud ahaana warka subax wanaga inta.